Nin gaala oo mulxida, mushrik, ayaa arday buu ka dhaadhicinayay baa la yidhi. Ardayduu ka dhaadhicinayey wixii la arko unbaa jira, waxaan la arkin wax jira maaha. Ardaydan iskuulka u dhigayna inan yar laba muslimiina ku jirta, laba muslimiin, inta kale waa wada gaalo. Markaasuu ardaydii buu tuso, wuxuu yidhi: "Sabuuradda maad arkaysaan?" "Haa, waan arkaynaa." "Idan sabuuraddu way jirtaa," buu yidhi. "Marwaxadda ma u jeedaan? Haa, waa u jeednaa." "Idan way jirtaa. Qalinka ma u jeedaan? Haa, waa u jeednaa." "Idan qalinku waa jiraa." Sanabku caabuday buu soo dhigay meesha. "Kan maad u jeedaan? Waa u jeednaa." "Kanna waa jiraa." Markaasuu: "Allah ma u jeedaan? Ma arkayno, ma u jeedno." "Idan wax jira maaha," buu yidhi. Shaydaan. Arday muslima gacanta taagay. Wuxuu yidhi: "Arday, macallin, su'aal ma ku weydiiya? Ma weydiiya ardayda su'aal?" "Haa, weydii. Su'aasha aday kugu socotaay, maad ka xanaaqi?" "May, kama xanaaqaya, kaalay," buuhi. Waa dimuqraadiya, kaalay. Waddanku waa dimuqraadiya, kaalay. Markaasuu yarkiibaa su'aal wuxuu yidhi: "Macallinkeenna caqligiisa ma u jeedaan?" "Maya, uma jeedno." "Idan ninkan wax jira maaha, waa majnuun marfuuc alqalam," buu yidhi. "Haddana ruuxdiisa ma u jeedaan? Ruuxda ma u jeedaan ku jirta?" "May, ma u jeedno." "Idan ruuxna kuma jirte, waa mayd," buu yidhi, iskaga tega ninkan. Wuu yaabay ninkii. "Caqli waan qabaa," buu yidhi, "caqli waa leeyahay." "Caqli ma lihid," baa lagu yidhi. Ardaydii baa ku tiri: "Caqligaaga na tus oo na taabsii." Ardaydii gaalada ahayd ayaa waxay leeyihiin: "Marwaxadda waana tustoo na taabsiisay, sanabkaad caabudaysa waana tustoo na taabsiisay, moobeelka waana tustoo na taabsiisay, laakiin waxaadna tustaa caqligaaga, na tus oo na taabsii. Ma tusi karaa?" Yarkii yaraana muslimka waa isku daawanaya, qosol u kala baxay labadoodii. Markaasu: "Caqli waan leeyahay." "Maxaa caqli ku garan inaad leedahay?" "Caqligu aniga inagu hortaagan, waa aniga dharka ku soo xidhay, waa aniga isku soo hagaajiyey saaka, waa aniga casharka iniigu dhigaaya, waa aniga dariiqa ku maraaya, waxa ii fiican, waxa ii xun waa aniga ku kala garanaya, dadka qaraabadeeda iyo kuwa qaraabadeeda aan ahayn waxaa ku kala garanaya waa caqligaygii, xaaskaygii iyo walaashii waxaan ku kala garanaya waa caqligaygii, hooyaday iyo taan hooyaday ahayn waxa lagu kala gartaa waa caqligii." Marka ardaygii muslimkaa gacanta taagoo yidhi: "Caqligaaga adoo aanan arkin ayaad aaminsan tahee, Ilaaha caqligaaga ku siiyey ee bani aadamka abuuray, ee cirka abuuray, ee dhulka abuuray, ee makhluuqa abuuray, seed u garan weyday?" buu yidhi. "Seed u garan weyday ood aayaadka Ilaahay ugu garan weyday aayaadkaas? Caqligaaga maad arkin, laakiin calaamaadka caqliga lagu garto waa maxay? Qofka caqliga qaba waxaa lagu gartaa hooyadii iyo islaanta kaleu kala yaqaanaa, xaaskiisii iyo walaashii buu kala yaqaanaa, sadiiqiisii iyo cadowgiisuu kala yaqaanaa, meesha xun iyo meesha fiican buu kala yaqaanaa. Qofka caqli iyo garaad aan lahayn walaashii xaaskiisa ma kala yaqaano, waa la xidhxidhaayo meel baa lagu xidhxidhaa. Caqliga calaamaadkiisa ayaad ku rumaysa inaad leedahee, maxaad u garani weyday haddaba cirkan iyo dhulkan, baddan, buurahan, khalqigan, cadceeddan, dayaxan, habeenka, maalinta, dhimashada, dhalashada? Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar, laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamar, wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Wa min aayaatihi alleylu wannahaar, wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha, wa aayatun lahum alfulku, wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaara." Aayadaha kowniga ee Ilaahay awooddiisa lagu garanayo intood garato, maxaad Ilaahay u garan weyday buu ku yidhi. Ninkii macallimka ahaa halkiibuu ku islaamay, dad badanna halkii bay ku islaameen. Waa ilmo yar, inan yar oo aabbihii iyo hooyadii ay Ilaahay iyo nebiga bareen, oo gurigooga diin lagu soo baray, oo guriga xalaqatalbeyt loogu soo qabanayey, ayaa jawaabtaa Ilaahay soo dhex mariyey oo nin gaala ku soo hanuuniyey. Marka ruuxdaa la arkayaa, laakiin jidhka ruuxda lama arkaayo, looma jeedo, laakiin jidhkaa la arkayaa. Sidaasoo kale asbaabta inoo muuqata, laakiin qudradda Ilaahay hee ma muuqato. Idan marka Ilaahay uu ku leeyahay anaa ku ilaalin, markuu Nebi Maxamed ku leeyahay amarka Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Ilaahay jalla wacalaa siduu doonu Ilaahay kugu ilaalin, meeshuu doonaa Ilaahay kugu ilaalin tabaaraka wa tacaala, meeshuu doono, qaadir calaa kulli shay. Jamaacatu Asxaabu Taaluut fii awaakhira suurati Albaqara Ilaahay kaga warramay qoomkaas. Boqorkoodii bay ku qasbeen inay u baxaan maaragtaane qitaal oo Jaaluut iyo ciidankiisa ay dagaal ku qaadaan, laakiin ma ahayn wax amar ku yimidee iyakaa dalbay. Dabeedna markay ku adkaysteen buu yidhi, waa yahay ina mariya. Markay socdeen ay socdeen ay socdeen, macrakadii meeshii ka dhici doonto dagaalka gaal iyo islaam dhex maraya inta aanan la gaadhin ayaa waxaa Ilaahay ku ibtileeyey oon, way oomeen. 80,000na culummadu waa ku sheegeen cadadkooga, 80,000. Markaasay u yimaadeen amiirkoodii ay ku yidhaahdeen, waan oomanahay, annagoo sidana dagaal ma gali karayno, waa soo lugaynay, dhulkaan marayna waa saxraa, baadkiiyo biyihii waa naga dhammaadeen, harraad halkii u dambaysa ayaa taagannahay, waxaan u baahannahay biyo, Ilaahay noo weydii. Markaa buu ku yidhi, maaragtaana iska fadhiya, iska socda buu yidhi, iska socda, ma socon karayno. Markaasuu haddaba ku yidhi, dhegaysta, ina Allaha mubtaliikum binahar, Ilaahay wuxuu nagu ikhtibaari doonaa tog biyo cad, tog biyo xareeda oo durdura ayaa hortiinna ka soo bixi doona buu yidhi. Biyaha qofka isagu cabbaa haddee toolakaasi waa iga hadhay buu yidhi, ogaada jamaacaddeeda ka mid maaha. Ka mar uun darsada ee hunguriga ku qoyana waa jamaacaddayda buu yidhi, waa raacayaa. Ka biyaha aanan dhadhaminee iska dhaafee ka tallaabana ee hore uga sii socdana kaasina waa jamaacaddayda buu yidhi. Waa saddex qaybood. Waa looga digay cidda biyaha cabtahee dee ma raaci karaysa khalaas. Cidda maaragtaanay biyaha mar dhadhamisana waa jamaacaddayda, cidda biyaha aanan dhadhaminee iska dhaaftana waa jamaacaddayda. Way socdeen. Salluu cala alxabiib. Biyihii baa yimiday. Mar alli markay biyihii soo baxeen ayaa jamaacaddii horraysa waxay yidhahdeen, biyaha oonka bi'inaya. Waa sida maanta dadka innaka inteenna badan aan aaminsannahay, asbaabtaan aaminsannahay, asbaabta daawada caafimaadka keenaysa, daawadii waa la cunayaa, daaweyntii way badanaysaa, daawadii way badanaysaa, dhakhtarradii way badanayaan, hosbitaalladii way badanayaan, laakiin bukaankii muu yaraanayaa mise uu biirayaa? Dadkii bukay ma yaraadeen mise way sii bateen? Waa sii badanayaan. Halkanaa dhakhtar la geyn, waxba waa loo waayey. Muqdishaa loo qaadi, waxba waa loo waayey. Turkiyaa la geyn, waxba waa loo waayey. Jarmalka ii qaada, meel kasti gee, leanna waxaanaad ku socotoo dhan waa asbaab. Caafimaadka ka bixiya waa Ilaahay. Asbaab. Jamaacaddii asbaabta aaminsanayd biyihii markay heleen way cabbeen. Deedna in yar markay tallaabsadaanba oonka ku ziyaada, haddana way soo noqdaan, way cabbaan, way cabbaan, way cabbaan. Markay yidhahdaan harraadkii waa inaga ba'ay ee saddex afar tallaabo ay qaadaanna oonka ku ziyaada, haddana way cabbaan, way cabbaan, way cabbaan. Maxaad u malayn nin maanta oo dhan biyo cabbaaya calooshiisa say noqonaysaa? Calooshaa intaa wada leekaatay, halkii bay ku dhinteen baa la yidhi. Asxaabu lasbaab baa la yidhaha kuwaas, asxaabul leanna asbaabtay cilaaqa la yeesheen, sunnada cilaaqa lama yeelan, Ilaahay cilaaqa lama yeelan. Jamaacaddii labaad iyaku waxay yidhahdeen, biyahan oonka ma bi'inayaan, oonka Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay harraadka inuu naga qaadana biyaha ka u baahan maahee, qudrad waxau Ilaahay leeyahay facaalo ah oo shaqaynaysa oo bilaa asbaab uu addoonku Ilaahay wax la doono uu ku siin karee, ina mariyo inaga tallaabiya. Way ka tallaabeen kuwaas. Jamaacaddii saddexaad waxay yidhaahdeen, hal mar keliya inaan darsanno oon hunguriga ku qoyno alla noo idmee, hal mar keliya, hal mar keliya waa ijaaza. Way kabadeen, way socdeen. Waxaa la yidhi 80,000 4,000 oo keliya ayaa ka badbaaday. Meeqaa imtixaankii ku dhacday? Waar meeqaa imtixaankii ku dhacday? 76,000. Meeqaa badbaaday? 4,000 oo keliya. Waa sida mufasiriinta qaar ay qoraan. 4,000 markay gaadheen meeshii dagaalku ka dhici doono, macrakadii qowmu Jaaluut, waxaa hor taagan 200,000 oo nin oo hubaysan. 4,000 iyo muqaabil 200,000. Saasay yidhahdeen. Qoladii biyaha soo kabatay ee hal mar keliya biyaha soo kabatay markay arkeen, Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Waa qoladii biyaha soo kabatay, ayakuna halkaa bay ku hareenoo waxay yidhaahdeen ciidanka intan la eg annaku u jilib dhigi kari mayna bay yidhahdeen. Jamaacadee hadhe markaa? Jamaacaddii biyaha aanan soo kaban waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallahu maca saabiriin. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu Allah. Jamaacaddii yarayd waxay yidhahdeen waa qoladee? Waa qolada u malaynaysa mar walba inay Ilaahay la kulmayaan, dhimasho ka biqi maayaan, cadow ka biqi maayaan, hadday dagaalka ku dhintaanna waa shuhadaa, haddii kalena gargaarka Ilaahay baa miiska u saaran oo Ilaahay baa u gargaaraya. Laanna qofka muslimku uma khasaaraya dhinac walba, hadduu diinta u dhintana waa shahiid weeyaan oo darajad buu qaadanayaa, haddii uu guusha helana Ilaahay baa u gargaaray. Qoladii yaraydee mar walba rumaysnayd inay dhimashadu xaq tahay garanaysa waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin, imisaa koox yari koox tiro badan Ilaahay idankiisa kaga guulaysatay, Ilaahay idankii, wallaahu maca asaabiriin, Ilaahayna saabiriintu macooda yahay. Qolada hadalkaa tidhi baa la yidhi 313 bay ahaayeenoo Nebiyullaahi Daa'uud baa ku jiray calayhi asalaam. Deedna dagaalkii baa bilaabmay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala guushii buu siiyey muslimiintii. Guusha ayaa haya, Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Qisaddaa waxaan uga jeednaa asbaabta aan arkayno qudradda Ilaahay baa ku dhex jirta. Ayuha almu'min, qudradda Ilaahay rumayo, cilaaqa la yeelo, qudradda Ilaahay cilaaqa la yeelo, Ilaahay amarkiisa ilaali. Haddaad salaadda ilaaliso oo waajibaadka Ilaahay ku faray ilaaliso oo diinta dadaalkayga aad ilaalisid oo diintaada aad ka shaqaysid oo diintaada aad baratid oo diinta ku dhaqankayga aad ku dadaashid ood Ilaahay diintiisa aad dhaqaalahaaga, wakhtigaaga, caqligaaga, cimrigaaga aad ku bixisid, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Faallaahu khayru xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Khayru xaafid waa Ilaahay, khayru raasiqiina waa Ilaahay, khayru nnaasiriina waa Ilaahay, khayru alghaafiriina waa Ilaahay, khayru alwaarisiina waa Ilaahay. Markaad Ilaahay baryayso ku ducaysa maaragtaane asmaada Ilaahay jala wacalaa, yaa khayra alnaasiriin wayaa khayra alxaafidiin wayaa khayra alwaarisiin wayaa khayra alraasiqiin wayaa khayra alghaafiriin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ducayso asmaadiisa waaweyn. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyadiisu waa waaweyn tahay, marka Ilaahay magaciisaan ku ducaysana mar walba. Ilaahay raxmaddiisana ka quusan mayno. Yowma alhijra, maalintii nebigeennu hijroonaya calayhi salaatu wasalaam, 40 dhallinyaro oo Quraysheed ayaa midkiiba saafintoo loo soo dhiibay. Jilib kastoo Quraysheed baa nin dhallinyaro xooga laga soo qaadoo la yidhi hal ya 100 hal mar keliya ayaa la yidhi ha loo kulmiyo maaragtaani Moxamed. Deedna reer Bani Haashim ma Quraysh oo dhan bay la dagaalami karayaan reer Bani Cabdilmutalib? Maye, waxay ku raalli noqoni doonaan inay diyada iska qaataane. 100kii ayakoo soo taagan oo indhahooga sidaa u kala haya ayaa nebiga Jibriil u yimid calayhi asalaam oo la yidhi kacow maaragtaane dhex mar. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Indhaha way kala hayaan baa la yidhi, laakiin isaga ma qabanayo araggoodu. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waxaad mooddaa inay kuu jeedaan laakiin kuma arkayaan baa nebiga lagu yidhi, waayo araggii adiga kugu arki lahaayeen waa laga xijaabay. Bini aadanka ishiisu inay meel ku aragto amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Maqalkaaga dhegtaada inaad wax ku maqasho amarka Ilaahay bay maqalku u baahan yahay. Lugtaada inaad ku socoto lugtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Gacantaada inaad wax ku qabato amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Inaad hadasho amarka Ilaahay baad u baahan tahay. Bani aadamka awoodda uu ku socdo ku shaqaynayo waa awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Awood kale maaha waxaad ku socotaa, waa Ilaahay awooddiisaad u baahan tahay. Boqolkoogii oo arkaaya buu nebigu sidaa u dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna raadkii nebigay gureen. Quraysh oo dhan baa la kala diray. Maxamed calayhi salaatu wasalaam nolol ama geeri labadaa ninka mid ku keena 200 oo halaadoo geela ayaa la siinayaa. Deedna nebigu waa ka godka ayuu galay isagii Abibakar. Korkiisay nebiga iskortaageen Qurayshi.
Raadkii nebigu halkaa dushoodu godka dushiisu ku dhammaaday. Abibakr Sidiiq iyo nebigu godkay ku jiraan. Abubakar nebigu u baqayaa calayhi salaatu wasalaam. Sidiiq naftiisuu nebiga ku fidaynayaa, naftiisa u biqi maayo, nebigu u baqayaa. Markaasuu yidhi: low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absaranaa. Haddii midkood uu labadiisa gomadood hoos u soo daymoon lahaa, wayna arki lahaa. Markaa buu nebigu ku yidhi: maa dannuka yaa Abaabakar biithnayni Allahu haaliuhumaa? Maxaad u malaynaysaa Abubakar oo laba Ilaahay saddexaynayo? Godka inaan galnaa waa asbaab, laakiin ayaa nala jira, ayaa nala socda, ayaa na ilaalinaya, ayaa maceenna ah. Waa faham. Asbaabta shareecadda islaamku ma diideyso. Shareecadda islaamku asbaabta way ogoshahay. Asbaabtuna waa labo: mid waa mid mubaax oo bannaan, midna waa mid aan bannaanayn. Godkuu Nebi Maxamed uu ku jiraa, uu dhuumanayaa, haddana Abibakar buu ku leeyahay: maxaad u malayn laba uu Ilaahay saddexaynayo? Qur-aankana waa ka Ilaahay ku sheegee lahaa: laa taxzan ina Allaha macana, laa taxzan ina Allaha macana. Ha murgin baa nebiga lagu yidhi, Ilaahay baa macaagoo ku arkaaye. Ha murgin, Ilaahay baa ku arkaaya, Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa maceennaa buu nebigu ku yidhi Abubakar. Si aad u murugoon, Ilahay baa maceenne. Asbaab ha ka tegin. Dukaan adigoo leh, yaqiintaadu waa inay ahaato dukaanku anigu ima arsaaqaya, Ilaahay bay arsaaqaya. Adoo jiranoo daawo isticmaalaya, daawada ha yaqiinsan. Yaqiintaadu waa inay noqotaa daawadan maaha waxa caafimaadka keenayse, daawada caafimaadka Ilaahay baa soo dhex marinaya. Adoo oomanoo biyo cabbaaya, ha isdhihin biyahana harraadka bi'inaye, bal waa inaad tidhahdaa amarka Ilaahay ee meesha ku jira harraadka bi'inaya. Cuntadaad cunayso gaajada ma bi'inayse, amarka Ilaahay baa meesha ku jiro gaajada bi'inaya. Laakiin isheennu waxay arkaysaa asbaabtay isheennu qabanaysaa, laakiin qudradda musabibka isheennu ma arkayso. Qudradda musabibka, almusabib waa Ilaahay. Mu'minka markaa waxaa laga doonayaa asbaabta markaad aragtid ha rumayn 100%. Waxaad tidhaahdaa asbaabta waxaan u isticmaalaynaa imtithaalan liamri illaahi baan u isticmaalaynaa, laakiin qudradda Ilaahay baa adduunyada ka shaqaynaysa.